Hebel waa caqlaani, ammaan buu mudan yahay.
Aad iyo aad.
Oo aayaddii buu Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina fi dalika la aayaatin liqawmin yacqiluuna."
Aad iyo aad.
Aayaddii buu kii qaatay.
Aad iyo
Fayastakhdimu alcaqla, ama tajrubadii ha noqoto, cilmigii maadiga ahaa, ama naskii, beekhaamintii naska uu kala soo bixi lahaa, labaduba waxay u baahan yihiin caqli bay maxay tole u baahan yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qodobka hore intaasaynu halkaasaynu ku jooji.
Sheekh Almis, Allah ha ku sharfo. Waxaan halkaa waxaan doonaya inaynu siira dul taagno. Waa run sidaad sheegtay, dad badan baa qabaa haddii caqliga la kobciyo oo laga shaqaysiiyo oo la koriyo in ay dhibi ku jirto. Isaga qudhiisu, imaamka qudhiisuna wuu sheekhu wuu tilmaamaya in extremes ay jiraan. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa, tusaale ahaan in mathalan caqligii waa wax wanaagsan, qaar mathalan culimada qaar ay barbar dhigaan in tusaale ahaan geesinimadii oo kale ay la mid tahay. Haddii geesinimadaadi xadka ka baxdo, waxaad noqon kartaa qof reckless ah oo dadka laaya. Haddii waa marka kugu badato. Haddii ay yaraato ay kugu yaraatana, waad iga noqonayaa fulay aan streetkaa lugeyn karayn. Culimo badan baa waxay qabaan in la dhexdhexaysto. Miyuu caqligu geli karaa markaad eegto kitaabka iyo dooda sheekha in la dhexdhexaysto oo aan isagu ku tegsan yahay in faraha laga qaado oo mathalan tajribada la badiyo oo caqliga, marka caqligu waxyaaba badan uu isweydiin karo oo mararka qaar naska ka tallaabi karaa in dabar
Ma loo yeeli karaa?
Lagu xidho oo la yara waabin karo.
Laba meelood waxaan ka eegno masalada, laba meelood waxaan ka eegno. Mid kitaabka sheekha ka hadlay oo wuxuu isweydiiyey mualifku raxmatullaahi caleyh mas'ale aad u daqiiqa: caqligaa muktasabkeen ka soo hadalnay ma gaadhi karaa darajo ama xaddi uu ku dhaafo caqligii qariisiga ahaa? Su-aashaasuu isweydiiyey.
Aad iyo aad.
Khilaafkii qofka imika oo kale ah, qofka aanu idhaahna iminka inagu addaahiya, addaahiya waa qofka caqliga badan laakiin shariirka ah, caqligiisii wuxuu amraa uun balaayo.
Aad iyo aad.
Hitler oo kale.
Aad iyo aad.
Hitler doqon ma ahayn.
Aad iyo aad.
Caqli muktasab buu lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aadamaha 50 milyan wax ka badan buu koosgaray inuu daraaddii ay u dhintaan.
Aad iyo aad.
Kii muxuu ahaa, Franco ee Spainkee, dadka noocaas oo kale ah, dadka la yidhaahdo serial killerka, inta ay 50 sano intaasoo qof dila ee la ogaanin, very smartka ah, ee dilkiisuna well organized uu yahay crimekiisu.
Aad iyo aad.
Qofka daahiyada af carabiga ay tiraahdo daahiyo waxa weeyaan waa qof caqligiisu tegey, laakiin caqliga muxuu isticmaalayaa? Xagga sharka ayuu muxuu talo u isticmaala. Qofkaas oo kale caaqil ma la odhan karaa? Innaga lafteenu waan leenahay, waxaynu leenahay qof maxay tole aan dhegweyn ahayn, dhoohanna aan dhoohanayna, oo soo jeeda oo warka sidiisa u fahmaya, halka hadalku u socdo fahmaya, laakiin shaqadiisu ay tahay uun dadka inuu shaarbaha iskugu xidho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkoo idil oo kala bixi waayaan badda afartaasi intuu ka gaadho isbaartinimo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wuu ka caqli badan yahay.
Uu ka caqli badan yaho, iyagu isku wada dabraya. Marka hadday dhaqaaqaan way isla dhacayaan.
Aad iyo aad.
Qofkaasoo kale sheekhaas weydiiyey su-aashaas. Qofkaasoo kale addaahiyata shariir buu bixiyey.
Aad iyo aad.
Waa caaqil ma dhihi karnaa? Wuxuu yidhi markaas jawaabtii sheekhu waata.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: alcaql almamduux sharcan, caqligu sharcigu ammaanaynu muktasabkeenu ka soo hadalnay buu yidhi, waa ka huwa maa qaaranahu salaaxu lqasdi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa caqliga uu la lamaan yahay wanaajin. Waad qaldami kartaa, waa lagu sixi, laakiin qasdigaagu waa inuu yahay Waa inaanu qasdigaagu ahayn dumin iyo baabi'in iyo Ummadda isku xidhiyo, daamahan madaxa isku sug, aftahnimana waad leedahay maha, laakiin caqliga sharcigu, sharciga islaamku uga hadlaya marka caqliga uu ammaanan yahay kitaabku uu rabo inaynu buunbuuninaa waa caqliga uu la lamaan yahay buu yidhi niyad wanaag.
Aad iyo aad. wanaajin. xumayn. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Good will soo gaado ma idhahdaan, good will soo ma idhahdaan, waa good willki inaad ujeedad Horumar iyo wanaag.
Aad iyo aad.
Ama dahaa fi shar, ninka caqligiisu balaayo iyo xuma katalis mooyaane aan meel kale u qaadaynin buu yidhi, famadmuumun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dhaleecaysan yahay.
Aad iyo aad.
Wain sumiya saaxibuhu fatinan, smart Haba loogu yeedha Laakiin waxa weeyaan sharcan waa madmuum.
Hadduu noqdo. Aad iyo aad.
Horta qodobkaas halkaa ayuu dhigay. Angle-ka labaad ee ay tahay inaanu ka eegno waxa weeye caqliga fi lislaam, fi sharc. Inkastoona sheekha ku arag inuu u dhaqaaqay, laakiin si guud, laanna waa doodihii waaweynaaya muslimiintu ay ka doodeen. Caqligu halkeebaa loo ogol yahay, halkeebaanse loo ogolay? Maxallis dood waa halkan.
Absolutely. Aad iyo aad.
Oo dad waxay leeyihiin caqligaa la dabrin, Ilaahay ha ka warramo, magacyadiisa ha ka warramo, tilmaamihiisa ha ka warramo, ha ka warramo gheybka, ha ka warramo wax allaala wax caqliga loo diidayaanu jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadna waxay leeyihiin, culamada qaar waxay leeyihiin, waana sida saxda, waxay leeyihiin wixii uu caqligu uu karo ee loogu talagalay capacitygiis intuu yahay ha loo diro. Oo waa maxay? Ghaybiyaadka caqligii ma metaphysics waxa ay yidhahdaan Dee maba arkaya muxuu waxaanu haysan baa la leeyahay.
Ma gaari karayo. Aad iyo aad.
Adawaadkii waxaanu haysanin, qalabkii uu ku furfuri lahaa. Inta iminka qof dhintay intuu qaado oo uu lab ula tago oo uu kor ilaa hoos uu furo, kala furo, inta xidid, inta laf, inta nerves, inta muruq, inta lud iyo lafba inuu kala furo wuu karaa.
Aad iyo
Deedna uu yidhaahdo xagashaas wuu karaa. Caqligii dee la tag oo maanta oo dhan jeexjeexo, waad ka shaqayn kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Allahu jala jalaaluhu, Allahu jala jalaaluhu, caqliga intee leeg baad ku meelayn kartaa?
Aad iyo aad.
Sideed u sawiri kartaa? Sideed tilmaam uga bixin kartaa? Ma koobi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Halkan waxay horta hagelin muslimiinta, waa halkay muslimiintu ay ka soo waabiyaan caqliga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kow. Laba, waxay muslimiintu ka soo waabiyaan, weliba madaaristii waxay ka soo waabiyaan wixii aakhiro cilaaqa la leh. Kayfa satakunu alaakhira fi yowmin cindahu maalin miqdaaruhu alfa sanatin.
Aad iyo aad.
Bal kaale fasir. Aw 50,000 sanatin. Bal kaalay, bal physics ku sawir, bal maxaad ku sawir inuu laba kala xilli yahay makaanka, spaceka, iyo laba time inuu kala yahay uun mooyaane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maalin 50,000 oo sano u dhigantaa, caqligu sideebuu ku suuray karaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi waar wixii ghaybiyaad ah ee waxyi mooyaane aanu maskaxdu aanay si mutaxan jawaab kama dambays ah aanay ka keeni karaynin, ha ku daalin.
Aad iyo aad. Aanay heli karin.
Ee maxay ku daal? Ilaahay ha ku mashquulin daadkiisa ee ficilka, ficilada Ilaahay uu sameeyey kownka yaallaa, halkaa caqligaagii la tago, fasir markaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Absolutely. Intanaad dhamayn karaynba.
Maxay banu ka bixi? Nin maalin waxaan dhegaysanayay nin Japanese, I think inuu passport Maraykan uu haysto, waa qoladii cosmologyga waxaa cilmigaa bartay. Wuxuu yidhi waxa isheenna ugu dhow, isheenna waxa ugu dhow ayay nafteenu ugu jaahil tahay, ugu jaahil badan tahay buu yidhi. Waa PhD ninkaas.
Aad iyo aad.
Waan dhegaystay, maxaad anaa yaab. Wuxuu yidhi mataqaanaa, isheenna waxa ugu dhow buu yidhi brainkeena.
Aad iyo aad.
Brainka waa ka dambayso maa.
Waatan maskaxda, waa tan.
Cid allaala cid ka sheekayn karta maanta sida ay u functional garayso maskaxdeenaasi, cid allaala cid jawaab ka bixin karta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wixii inoogu dhowaa, isheenna ugu dhowaa, ayaan u laanacay maxay tahay ilaa yowmina haada.
Aad iyo aad.
Cid allaala cid qaabkan ay signalada u dirto, qaabkan ay wax u diido, qaabkan ay wax u jeclaato, waxaan ay mar ay ka ilmaynayso, waxaan ay wixii oo dhan cidi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa tan inoogu dhoweyd. Marka halkaasaa la yidhi cilmi ka soo reeb caqliga.
Waa in laga soo reebo.
Halkaa ka soo reeba.
Marka waa spacekii iimaanku.
Iimaani, iimaanka, kelmadda Cabdiraxmaan adaaba koobay.
Aad iyo aad.
Oo iminka iimaanku calculation maaha.
Aad iyo aad.
Aamantu billaahi, de anaa rumeeyey, laakiin man wuxuu ii sheegay baa maxay tole qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aakhiraan rumeeyey, qabri baan maxay tole rumeeyey, Nabi Maxamed miyaa arkay anigu?
Abadan.
Halkan aan ku dhashay, Gibile baa ku dhashay, ma shufta Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasallam, laakiin after 1400 years Ayaan rumeeyey because waxaan haystaa wax tawaatur ah oo isdaba yaallo iyo bii'adii aan ku dhashay.
Ayaan rumeeyey. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa haddaan ku dhalan lahaa Siberia, ka waran? Bal haddaan anigu Siberia kan Gebile ku dhashay, haddaan Siberia ku dhalan lahayo wada communism iyo shuuciye ahaan lahayd, bal imagine, bal seebuu noqon lahaa?
Siberia ku Aad iyo aad.
Bal eeg hadda fiiri.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka caqliga meesha meelahaasaa la yidhi he ha geynina.
Aad iyo aad.
Maalmahay muslimiintu ay ku mashquuleen afcaalullaahi fi lkown waa markay ay taageen ilbaxnimadii
Aad iyo aad.
ee ay caafimaadkii raadiyeen, ay chemistrygii raadiyeen. Markay muslimiintu ku doodeen sida Kristanka iyo Buudhays Ilaahay inay maxay tolay ka doodaan, waa markay fadhiisteen.
Aad iyo aad. Leexdeena.
Ha fadhiist, dood buu xubo noqotayba, wixiiba dood buu noqotay. Marka Allahu jala jalaaluhu daatkiisa caqligeenu ma koobi karo, laakiin afcaashu inoo sheegay ee dhulka ka samaysan ee anu aan ka mid ahay ka khalqi ahaan, bal kaale ciddidaa yar intay ka samaysan tahay.
Aad iyo aad.
Ha waxaan isweydiiyaa, waa niwa kuna ciddiyuhu baxa, ciddiyihii Ilaahay subxana wataala, Cabdiraxmaan, wuxuu ka saaray nerves ma leh, nerveskii dareemi lahaa een casabka oo markaan ciddida iskaga jarayo waa nagan jar hadda waa noole, xanuunna ma dareemo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal ka warrama, bal mar kasta inuu timaha jaranayno, haddaynu u baahnaan lahayn in inala suuxiyo, ka warran si timaha baxbad loo jaro? Ma ka war.
Nolol adag bay ahaan lahayd.
Waa hawl dhan soo maha?
Aad iyo aad.
Taasi ficilkii Ilaahay ma tahay mise afcaashii Ilaahay maha? Caqliga halkaa geli baa layidhi, halkaasaa marka dooda muslimiinta, muslimiintu caqlaaniyiin maaha, muslimiintu rational maxay toolay maaha, muslimiintu reasonka may muslimiintu reasonka way qaybiyaan, waa rational, laakiin waxay yidhahdeen goobaha
Waa lama galaan.
Lama kamana caqligina kama jawaabi karayo ee meel aanu caqligu ka jawaabi karin ha ku daalinina ee halkaas waa iimaan iyo kufr ayaa halkaa yaala.
Aad iyo aad.
Laakiin ficilkii Ilaahay halkaasuu sheekhu dhigay, nacam.
Marka Sheekh Almis, halkaa waynu in fact si aad u fiican oo qurux badan buu u dhigay.
Jazaak.
Marka waxaynu kala soo baxaynaa oo biyo dhaceenu noqonayaa in caqliga muktasabkaa ee la kasbanayo ee la kobcinayo, la dhiirigelinayo, uu intentionkiisu yahay oo mar kasta aynu niyadda ku haynayno oo isaga qudhiisa wanaagiisa iyo wanaag la-aantiisa aynu ku eegayno hadba niyadda. Haddii caqligii markaa muktasabka ahaa ee aynan ku dhalan ee aynu kasbanay ee tijaabada iyo khibradda iyo waxbarashadii ay keeneen, waxaa shardiya in aynu u adeegsano wax wanaagsan.
Lisaalix innaas.
Saalix.
Aadamaha.
Aad iyo aad.
Nacam.
Markaaynu dadkii aynu ku hagaajino.
Sax.
Waxa aad iyo aad baad qodobkaa waxaynu u dhaafi lahayn oonu uga gudbi lahayn hawada iyo shahwada. Labadana wuu isbarbar dhigayaa.
Wuu isbarbaray, nacam.
Sheekha qudhiis wuxuu ka hadlayaa in hawadii iyo shahwadiiba caqliga qudhiisu uu u noqon karo dabar oo isagoo qudhiisu uu soo dabaalayo. Bal halkaan inoo dul istaag, sheekh.
Waaya.
Sheekh Almis.
Halkaa markii uu sheekhu ka soo hadlay fadlu lcaqli ayaa wuxuu u gudbay waxa la yidhahdo dhamu lhawa. Dhamu lhawa midna waa caqligiiyo ammaanan iyo hawadii, hawadii nafta.
Aad iyo aad.
Hawaau nafsi dheh oo iyadna maxay toole dhaleecaysan ayuu u gudbaya. Wuxuu musanifku, Allah u naxariistee, wuxuu qariray caqligu inuu yahay lafdhabarka toosnaanta arrinka aadamaha. Halkaasu dhigayso adduunkiisa iyo diintiisuna inay ku xidhan tahay caqligiisiyo la icmaaliyo. Labadiiba halkaasay ku xidhan yihiin, oo ciddan Qur-aanka akhriyaysa iyo ciddan xadiidka akhriyaysa aqoonta uu u baahan yahay intee leeg tahay inuu Ilaahay ka fahmo wax. 45 cilmi baa shardi looga dhigay qofka Qur-aanka intuu akhriyo fahmi kara iyo xadiidka, 45 cilm intuba caqli bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Uu sii wado, wuxuu yidhi: waa min aathaari rajaxaanihi, caqliga inuu mid kordhay inuu yahay maxaa midhaha laga helaya? Muxuu yidhi? Xusnu tadbiir. Imika maxaa tidhahdaa? Good governance baa tidhahdaa.
Aad iyo aad.
So kelmadaha ugu waaweyn maanta la isticmaalo adduunka maaha?
Aad iyo aad.
Good governance.
Aad iyo aad.
Sheekhan muxuu isticmaalaya? Isagaa leh xaqu tadbiir.
Aad iyo aad.
Xusnu tadbiir.
Waa maamul wanaag.
Maamul wanaag, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Caqligiiyo kobcaa muxuu dhaliyaa buu yidhi?
Maamul wadaag oo halkay gelaya? Adiga naftaada sead u maamuli lahayd, qoyskaagii seed u maamuli lahayd, xoolahaagii adiga seed u maamuli lahayd, masaajidka aad joogto, malcaamadda aad joogto, ilaa madaxtooyada gee. Markaa dadkeenu markay maqlaan maamul wanaagga waxay ula ordaan madaxweyne iyo wasiirbe ula ordaan.
Aad iyo aad.
May, wuxuu ku leeyahay rajaxaanul caqligan ka soo sheekeeyey waxaa midhihiisa koowaadi uu yahay buu ku leeyahay xusnu tadbiir.
Aad iyo aad.
Eekata marka noloshoo dhan ma galay taa halkaasuu dhigay. Wuxuu yidhi waxaa laga helaa caqligii attu'uda wa cadami alcajala, degdeg ma jiro, qunyar qunyar socod, maalinba gidaar isku qaad maaha. Caqliga ayadna keena. Maxaa keena buu yidhi caqliga saliimkiisna? Dabdu nafsi, inaad ismaamuli kartid, shahwadaadii iyo cadhadaadiina aad xakamayn kartid, caqligii saliimkaa keenaya. Wuu sii wado, wuxuu yidhi arrin cajab badan: wannadaru fii cawaaqib alumuur, waxaad samaysay maxaa ka dhalanaya? Maaha waan sameeyey maaha, waa tidhi maxaa ka dhalanaya? Tallaabadaasaad qaaday Maxaa ka intaasoo idin muxuu ku koobay?
Maxaa ka dhalanaya?
Caqligiibuu maxay toolay koobay. Waayahay, wuu sii wado haddaba, wuxuu yidhi haddii uu kaas caqligii uu yahay, lidkiisa maxaa ah? Alhawaaba ah. Hawo maxaa tahay buu yidhi. Hawadii buu qeexaya. Wuxuu yidhi hawo waxaan ku sheegi karaa midoo kooban: nafta oo u janjeersanta wixii ay jeceshahay, iyada oon u eegaynin cidhibta dambe waa maxay. Hadda nafta ugu yeedhaysa macaan macaan, adduun, tumasho, nasasho, gaadhi, guri, waxa doonta dheh, wax imika macaan buu rabaa, laakiin ma eegayo cidhibta dambe, ma eegayo buu yidhi. Wa huwa buu yidhi hawadu aslu kullu baliya. Saw caqligii ma odhan wax walba isagaa lafdhabar waa waxyigii marka laga yimaado.
Aad iyo aad.
Halkana wuxuu yidhi hawadu as balaayo dhaniba Halkana maxay tul fadhidaa buu raacraaca isaga la raaca buu yidhi qofku hawadiisa.
iyada la taalo. Aad iyo aad.
Anu kelmadda hawada marka wax kale af Soomaali u waayay, Cabdiraxmaanow, waxaan idhi calooshiis la ciyaare.
Aad iyo aad. Maalin baa halkay taagantay.
Ha, calooshiis la ciyaare. Taa kale male, waa halka, waa calooshiis la ciyaare.
Aad iyo aad.
Ha, waa hawadiisii. Ma odhanayo warmay adhaxda ku goysaa, war amay arami kugu kicisaa waxa, war amaad ka kici weydaa, ma eegayo maxay dambe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaasu muxuu tiri Dabagalka buu yidhi hawadaa la dabagala buu ku leeyahay tufsidu ra'y, opinionkaagiiba qaldanaanaya, lianna haddaad istiraahid sida ay kuula tahay dheh, waxbaad ku waayeysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Waxbaad hee haddaba laga yaabaa inay taladaasi dadka dan u ahayd, Laakiin waad habranaysaa.
Ilaa xad. Hadaad qaadan
Horta ra'yigay fasahaadisaa buu yidhi. Kow, watuhliku saaxibahu fi daarayn, cirib dambana ta dambana ma hagaago.
Aad iyo Aad iyo aad.
Tanna waa dadkaa garanayaba. Xataa haddaan hortiisa lagaga odhanin waa lagu xamanaya, calooshiis la ciyaara ninkaasina dantiisa imika baa la isku ammaanaa dee.
Imika ilaa xad.
Zamankan aynu jirno hebel waa dantii yaqaan, waa ammaan.
Aad iyo aad.
Xilliga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ayaa nin saxaabiyo dagaalkii Beder ka qayb galay baa usoo galay. Zubraqaan ibnu Badr baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Waa Bedri. Markaa saxaabadu waxay ka baxeen reernimadii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la gaadhay Ansaar iyo Iyo Muhaajiriin, waa title cusub.
Muhaajiriin. Aad iyo aad.
Marka maxaa la isku raacayaa iminka? Shaqo la qabtay. Ansaar shaqay qabatay, Muhaajiriinna shaqay Marka reernimadii iminka yani Qays iyo Tamiim iyo ma jirto.
Aad iyo aad. qabatay. Aad iyo aad.
Kadibna maxaa la kala baxay? Goobihii dagaalada. Hebel waa Bedri baa la odhan jiray. Elite number one bay ahaayeen marka laga yimaado alcashara almubashariin biljanna.
Aad iyo aad.
Kooxda labaad ee ku xigtaa.
Aad iyo aad.
Soo imika lama idhahdo waa ST, soo lama idhaa.
Sidii hore Beder wanu dhaa.
Waa Bedri baa la odhanaya kuwa.
Waa dhab.
Cumar oo amiirulmuminiin ah ayaa waxaa usoo galay Zubraqaan ibnu Badri baa usoo galay.
Aad iyo
Waa Bedri. Kaasuu Cumar de soo labadood ba isla galeen.
Aad iyo
War ninkan miyaad garanaysaa? War waa Bedri ninkan. War waxaa fadhiya goobta nin gabi jiray oo Xutay ah la odhan jiray. Xutay aad aftahan waa imtixaana.
Aad iyo aad.
Markaasuu baa ninkan aad noo ammaantay buu yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fainaka anta ataacimu lkaasib.
Aad iyo aad.
Buu yidhi. Xutay ah kelmaddaa ku yidhi. Zubraqaanow, daci lmakaarima, han ma lihid, Han aad u hanqal taagtid ma lihid.
Aad iyo aad.
Taagtaadu maxay noqotay? Fadhi, sida wax loo cuno waxna loo xidhaa taqaanaaye, intaa ma dhaantid.
Aad iyo
Zubraqaan bin Badro cadhaysan baa Cumar u yimid oo ninkan daw caye iga qabo.
Aad iyo aad.
Muxuu ku yidhi buu yidhi: daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fa inaka anta aacimu lkaasi.
Aad iyo
Intan baad ka shaqaysaa ya istaalkayga iyo
Aad iyo aad.
Waxaagu waa intane.
Aad iyo aad, ha isdhibin.
Cumar bay warba sug balniyo waanu waxa gabayda waa layga xariifsan yahay. Saxaabigii Nebi Maxamed u gebi jiray Xasaan sala Allahu caleyh wasalam radi, Xasaan buu u yeedhay.
Aad iyo aad.
Warba ninkan wuxuu ku yidhi eeg buu yidhi. Muxuu yidhi? War han ma lihid buu yidhi, hiigsina ma lihid, cun oo cab ayuu ku yidhi.
Aad iyo aad.
Markaasuu Xasaan baa yidhi: Cumarow, ninkani ninkan sharaftiisi waxba uma reebin buu yidhi, wuu dilay buu yidhi. 6 bilood buu xidhay Cumar ninkii gebiyey, 6 months.
Ayaa gabyaagii la xidhay.
Maantana waata inoo isugu faano markaa hebel waa dantiis yaqaan.
Aad iyo aad.
Dantiis yaqaan waa maxay? Waa wuxuus waa intaa yar ma dhaafsiisna.
Aad iyo aad.
6 bilood bay jeel ay berigii ahayd. Wuxuu ku leeyahay markaa musanifkuna hawada waxay kuu diidaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali maxay tidhahdaa? Af wax cunay hee.
Xisho.
Ma tidhahdaa Soomaali mise male?
Aad iyo aad.
Waa hawadii. Wuu ku qabanayaa ayuu wuu sii wado. Wuxuu yidhi: wabayana almualif wuxuu ana ghalabata alhawa, hawadu yay ku badan tahay badanaa dhallinyarta maangaabka ayay maxay tole ku badan tahay, lianna shahwadooda xoog u fara badan ayuu maxay tole u sheegay.
Aad iyo
Kadibna wuu sii wadayo, wuxuu yidhi sharcigu iyo islaamku aad buu hawada ula dagaalamay, dhibta ay leedahayna maxay tole wuu sheegay. Almughaalaba, in lala muqaalabeeyaana sharciga iyo caqliga ayaa maxay toole ka hor imanaya. Balaayoo dhan iyo xumo oo idil iyo dembi oo idilina waxa uu fadhiyaa buu yidhi hawada ayuu maxay toole ayuu fadhiyaa buu.
Aad iyo aad.
Weliba wuxuu yidhi hawadu waa cudur qarsoon, kelmadu aadka u isticmaalay.
Aad iyo aad.
Yatasallalu ila nafs, nafta wuu hoosta uga soo dhuuntaa qofkoo isku haysta inuu saxsan yahay, ama qof aad jeceshahay ama wax aad jeceshahay ayaad hiil Hiil baa kugu jira qarso, isma ogid adigu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aragtidaadii oo dhan waxaa saamaynaya. Ha, marka xadiis baa jira odhan jiray: axiba xabiibaka hawnan ma wa abqid bagiidaka. War haddaad jeclaatay jacaylkaa ku tarax tegin, haddaad nacdidna Laga yaabaa kaad maanta jecesha inaad beriis nacdaane, kaad maanta necabta inaad beriis jeclaataane.
Nacaybkaa ku talax tegin. Aad iyo aad.
Imika ma hayna, inagu ma hayna before iyo after.
Aad iyo aad.
Before iyo after waa xadiiskan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hebel baad beritoole ka dhigtay malaa'ig, maantana waxaad doonaysaa shaytaan iga dhigtid, waana isla adigii.
Aad iyo aad.
Marka adeer keebaan rumaystaa? Marka hawaa ku haysa. Marka shalay markuu malaa'igta ku ahaana hawaa ku waday.
Aad iyo aad.
Maanta marka aad burushka xun marmarinaysidna hawaa ku haysa.
Hawa ku
Shalay baad si miisaan leh u hadli lahayd oo miisaan leh, laakiin markaad gabadhacdid oo ee aad jacaylkaagii oo dhan deedna markaad ka weydid wixii uu haddana isla qofkii u noqdo een qof kale.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi wa ana alhawa, nafta wuu usoo dhuuntaa buu yidhi, laakiin muxuu ugu soo dhuuntaa? Maawardi waa cajiib. Wuxuu yidhi fii suuratin xasanatin, wuxuu kaa dhigayaa nin wax saxaya, mulbisati kuma xataa adiga naftaadaanu ku odhanaynin xumaad wadaa. Hawadu xataa adiga naftaadii bay Ayay ku duwaysaayo.
Ay ku duwaysaa. Aad iyo aad.
Adigiioo xumo samaynaya ayuu kaaga dhigaya inaad tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In aradna ila alxusna, wanaag bando horumarka waddankaanu ka talinaya.
Aad iyo aad.
Hadda cid buu aasayaa.
Wanaag baanu ka shaqeynaa.
Wanaag baanu ka shaqey. Wuxuu ku leeyahay wa ana alhawa buu yidhi yatasallalu ila annafs, nafta wuu usoo dhuuntaa, fii suuratin xasanati, iskuu kaa qurxinaya, falaa yuftan, qofka dhoohani ma ogaado inuu hawa ku jiro, laakiin buu yidhi waa hawa, waxaas waa hawadii aad maxay tole aad diidaysid. Nin baa ku yidhi kaga baxay, nin baa ku yidhi Cumar buu maamul meel buu u dhiibtay, badhisaab iyo waxbuu Cumar ka dhigtay. Markuu yimid ninkii baa Cumar wax looga sheegay, waa maamul.
Aad iyo aad.
Cumar baa ku yidhi: war kuma jecli buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: ha i jeclaanine, xaq aan kugu leeyahay agtaada ma ka waayaa?
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi: "Xaasha lilah, walla inaanad xaq agteeda weligaa hay jeclaan," buu jacaylka dumarkaa u ooyey. Maxaa jacaylkaa amiir waa madaxweyne.
Aad iyo aad.
Waa madaxweynahoo qof imika meel xil ugu dhiibtay.
Aad iyo aad.
Markuu usoo galanayo waxba warada haynoo dambaysa jacayl iyo waa taasiye. Shaqadayda anigu xaq xuquuqdan kugu lahaa May buu ku waayi maysa.
Ku waayaya. Aad iyo aad.
Wataa nafti kaas waa caqligiis, caqligii muktasabkii waxyiga watay waa ka ee saliimka ahaa.
Aad iyo aad.
Caqliga hawaduna de maxay tole waa inuu qofkani maxay uu ku nacaa qofkan hawadii maxay tole uu ku nacaa. Horta wadaadku kitaabka halkaasuu dhigay saddex aayadood iyo hal xadii, laba aayadood iyo xadiisna wuu sheegay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilm, Suurat Ljaafiya soo culayska.
Aad iyo aad.
Bal ka war ka keen qofka ilaahiisa ka dhigtay naftiisa iyo hawadiisa hadba meeshay marto, ilaahayna uu isagoo weliba aqoon leh lumiyey. Aayadda kale wuxuu yidhi: Walaa tattabici alhawa, hawada ha raacraacin, haddii kale fatudilaka can sabiili illah, jidkii toosnaaya ayay kaa hawadii Kaa duwaysaa.
duweysa.
Wuxuu yidhi nabigu sala alla ly slam: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waddada loo mara waxay naftu kahanaysaa kaa xiga, wa xufat innaaru bishahawaat, naarna waddada kaa xigta waxay naftu jeceshahay.
Aad iyo aad.
Midi waa waxyigii iyo caqligii muktasabka ahaa, jannuu ku geynaya.
Aad iyo aad.
Hawaduna naftaa jecel soo maha?
Aad iyo aad.
Naftaa jeceloo dhaldhalaalkeedii bay jeceshahay. Wuxuu nebigu ku sheegay waxufat innaaru bishahawaat buu maxay tole ku sheegay. Halkaasuu ku joojiyey maxay alhawa iyo caqliga sida ay lidka ugu tahay. Markaa ka islaamku uu ammaanay waa caqliga, ku islaamku dhaleeceeyeyna waa hawada. Marka hawaa'i baynu u bixinaynaa qofka sharciga diidan ee caqlaani uma bixinayna dee.
Aad iyo aad.
Qofka sharciga diidan iyo nusuusta diidan waxaa la hebel waa hawaa'i, naftiisa iyo dhaldhalaalkiisii buu raacay. Ama alcaqlaani waalcaqlu waa shay ammaanan binasi alqur'aan buu ku ammaanaya. Naam.